Guddoomiyuhu wuxuu caddeeyey haddii golaha deegaanka doorashadiisu dhammaato, waxaa dhacaysa TPEC, waxaa la samaynayaa BEC. BEC waxay samaynaysaa road map siyaasadda democratizationka ee Puntland. Iyagu siday u qaabayaan bayna noqonaysaa. Koox budad sidata iyo mindiyana waxba kama bedeli karto. Taasaasaan ka leeyahay. Waxaa soo haray taraha, iyadana ay ku hadaaqayaan taraha iyagii, taraha iyagii, taraha iyagii. Puntland waxaa rogay waa taraha. Taruhu waxa weeye ninka xukunka qabta oo 5 sano ha jooga, 4 sano ha jooga, xafiiska macakaarbedadu laabtaa, kan kalena zero buu ka bilaabaa. Weligeed in zero lagu jirana maaha. Puntland dowladnimadeeda waxaa hagaasiyey waa taraha weeye. Wabillahi towfiiq.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.